إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, waa Essa Mohamoud. Waxaan halkan idinku hayaa maanta gabadh la yidhi George Bush ayaa dhalay oo islaamtay. Dee warkeeda waqti dheer ba weynu hayno, oo gabadha islaamnimadeeda waxay ku siman tahay waqtigii dagaalkii Afghanistan uu soconayay, Qaacida iyo Taalibaan iyo waxaas ay soconayay ayuu islaamnimadeedu ahaa. Hase yeeshee maan arag anigu kuley shaksiyan. Waxaa dhacday mar dhexdaas ayaamihii aan channelkanba furay ayaan waxaan soo geliyey meel baan website baan tegay, waxaan ku arkay gabadh ay ku qoran tahay waa gabadhii uu dhalay George Bush oo islaamtay. Marka gabadhii waan daawaday, runtii uma soo gelin, uma soo qaadan George Bush baa dhalay, laakiin waxaan usoo qaatay gabadha taqwada ku jirtay iyo qofka uu Ilaahay hadaynayo, yacni siduu jidka ugu nuuriyo. Gabadhaas waxaa sababta lahayd gabadh kale oo muslimada. Gabadhaas say gabadha Ilaahay nuurku ka tusay gabadha oo siday u sifaynayso iyo nuurka uu ka tusay iyo maaragtay waqtiga ay kusoo beegantay oo ahayd waqti ay gabadhaasu soomanayd oo afuraysay. Arrimaha caynkaasi ay soo jiitay runtii, saasaan usoo geliyey. Malaha Soomaalidu George Bush iyo waxaasayba ka heleen, aad baa loo galay, si xoog leh baa loo galay. Baryihii dambe waxaa soo baxay hadal odhanaya gabadhu maaha gabadha George Bush dhalay, balse waa gabadh uu Tony Blair dumaashidiisa. Dee waxba ma kala duwana Tony Blair waa laba eyo mid waliba dhibaateeyey islaamka. Iyana waa la socday warka inay gabadh caynkaasi ay islaamtay. Waa maxaba ma kala duwana, waa isla halkii. Hase yeeshee Soomaalidu markii dambe dad baa cay bilaabay, yani aniga aflagaadeeyey. Waxaa dhacday fidnad kale oo kuwo kale oo Soomaaliya baa iyaguna gabadh af Jarmal ku hadlaysa, malaa cajalad horena waa kaga sheekay aan u malaynaya, bay iyana ku sheegeen ina George Bush oo ay soo dhigeen website-yadooda iyo YouTube-ka iyo balaada. Iyagana dad badan baa u galay oo waa ka gabadh af Jarmal bayba ku hadlaysaa iyo Swedish wuxuu ahaa ma garanayo, wax caynkaas un bay ku hadlaysaa. Taasuna dee caamanimo yani. Marka anigu taa horena ulama kacayn. Markay taasu dhacday runtii waan raadiyey, waxaan raadiyey gabadhii uu Bush dhalay inaan helo. Alxamdulilaahi waan helay gabadhii. Waxaan rajaynayaa, yani dee ma huba, anigu gurigiisa ma aqaani, anigu guriga George Bush ma aqaani iyo caruurtiisa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto tii saxda ahayd, dadka doonayana ay ka helaan. Waana gabadh maasha Allah, yani waaba shiikhad iyadu, oo gabdhihii hore iyo walaalihii hore ee muslimiinta aan soo gelinay waaba ka duwan tahay qof iyadoo aqoon leh. Marka haddii ay gabadhaasu dee sax noqoto, alxamdulilaahi, feedbacka igagala bakhaylina iisoo sheega. Haddii aanay noqonna dee walaalayaal waa qof muslina uun aynu soo gelinay, waxa waynu ka faa'iidaysanaynaa, yani siduu u fahmay diinta iyo waynu ka faa'iidaysanaynaa. Ma ha igu ceebaynina oo yaan la igu ceebaysan. Sidaas ayaan khayr baan idin rajaynayaa. Gabadhuna waa tan inoo soo socota, maasha Allah, waaba sheekhad weeye. Subxaanaka allahuma waxamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum everyone. May the peace and blessings of Almighty God, Allah, be upon you always. Yesterday, subhanallah, I was reading the Quran. I forgot exactly which verse or chapter, but anyway, I was reading the Quran and I realized something. Allah subhanahu wa ta'ala, He said, in the Quran, He was talking about How we can be happy, and successful. So first it mentioned salah or prayer, the salah, the obligatory prayer. But right after the salah was mentioned, Allah subhanahu wa ta'ala mentioned dhikr, which is the remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala. And Allah subhanahu wa ta'ala, he was basically saying that the dhikr is even greater than the salah. Not, or yani, it's hard to explain, but so basically, when we cannot pray for one reason or another, or in addition to the salah, we find that dhikr actually brings peace and tranquility and comfort to the soul. Let me just tell you something really quick here. Okay. Truly, by the remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala does the heart find rest and tranquility. Remember Allah subhanahu wa ta'ala morning, noon, evening, day and night. Make your mouth and your tongue wet with the remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala. Meaning, make it always your words. Dhikr, saying, Subhanallah, praise be to Allah, Alhamdulillah, all praise and thanks be to Allah. Allahu Akbar, Allah is the greatest. La ilaha illallah, there is only one God worthy of worship, Allah, and that is Allah. And Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran to always say Allahumma salli ala nabi. And subhanallah, when you actually say Allahumma salli ala nabi, you subhanallah, you feel, and when you say it sallallahu alayhi wasallam, it actually makes you happy. Like all this dhikr, all this remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala, it makes you happy. It's like a nourishment for the soul, you know? So always try to remember Allah. Bismillah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, Insha'Allah. All these words and all the dhikr, all the verses from the Quran that the prophets said, the dua they made, the dua the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, all of these are remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala. And these were the best examples of the way to remember Allah subhanahu wa ta'ala, how they did. So you see a lot of people, and you find that when they're not doing this, they're not as happy. There's something missing because they're not mentioning the name of Allah subhanahu wa ta'ala. It's a reminder. It's remembering Allah. Because we as human beings, we are apt.
or susceptible to forgetting. We have a forgetful nature about us. So we need this constant reminder, this constant dhikr. And the Quran itself is dhikr. So let us not forget this one crucial thing as we go in our day. I mean, just because you're at the store, just because you're at a friend's house, just because you're in the car, just because you're all these different places doesn't mean you can't be remembering Allah subhanahu wa ta'ala. Remember Allah subhanahu wa ta'ala every single minute of the day. Because everything around you, it's there to remind you of Allah subhanahu wa ta'ala. Let's say you see a sunset in the evening. You see that sunset and you see how beautiful it is. And you're like, wow, subhanallah, you know, it's beautiful, MashaAllah. You remember Allah because Allah created the sun. He made it set. He brings it out every day. And at night, let's say you look at the stars and how they're always shining and they're always in perfect order. And you say, MashaAllah, and you just look up and you're like, wow, we're so little compared to this vast universe and expanding universe beyond galaxies and galaxies and galaxies. Or let's say you make wudu and you just looking at the water and you're like, subhanallah, this water we're using to cleanse our bodies with and make wudu and get ready for prayer. How pure, and we drink it. And there's so many benefits from the hydrogen molecules and oxygen molecules. And it's amazing. Just, it's about reflection. It's about pondering upon the signs of Allah subhanahu wa ta'ala. By reading the Quran and studying all these things, that's what makes people's iman get stronger. Because the more they learn throughout their life, the more their iman will get stronger, because not because they're learning, but because they're doing it fi sabilillah, and they're searching for the hikmah, the wisdom behind it. So just some words to think about. Assalamu alaikum, everyone.
سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم، وبكل القوة ندفعهم. بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا العار. بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا العار، من بعد الذل وذا العار. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم، وبكل القوة ندفعهم.